Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo maanta waxaa cusub ayaan kula wadaagi doonaa. Suuqa kala iibsigii waa gabagabo. Chelsea oo laga dulqaaday Xavi Simons, Jose Mourinho oo lasoo ceeriyey, Kobbie Mainoo oo Man United ka dalbaday in amaah lagu fasaxo. Waxooga badan aan dul istaagi doonaa, Alexander Isak aan ka marnayn. Balse marka hore, saaxiib, haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormara, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Xavi Simons ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Saaxiibayaal, xidigan sidaa ogtihiin waxaa ku dagaalamayay Chelsea iyo weliba Tottenham, iyadoo weliba bil ka badan Chelsea uu meel u taagnaa heshiiska shaqsigana uu la gaaray. Balse Tottenham ayaa kusoo biirtay maalmihii ugu dambeeyey xiisaha xidigan, iyadoona ugu dambeyn keentay London, five star hotel ka degsata meesha, xalay xilli saq dhaxaana soo gebagabaysay sheekadiisii. 60 milyan oo euro ayay ku qaateen, saaxiibayaal, xidigan u dhashay dalka Holland, kaasoo Jarmalka kasoo hayaamay. RB Leipzigna 60 milyan ayaa jeebka loogu shubay. Chelsea xidigan lagu garaacay waxay ka dhigan tahay intii ay ku mashquulsaneed xidiga lagu magacaabo Garnacho xalay ay gabagabeynayeen, iyagana Tottenham ayaa kusii maqneed oo Xavi Simons ayay ka afduubteen, saaxiibayaal. 60-ka milyan Chelsea maybe waxaa la filayay inay rabtay qorshaheedu inay qeyb kaga dhigto Nkunku, balse Nkunku ayaa aaday dhanka AC Milan. Leipzigna waxa ay rabtay cash in gacanta loo saaro. Marka Chelsea ma dooneynin in laba cash ay bixiso, midna ay Manchester siiso, midna RB Leipzig siiso. Marka waxaa laleeyahay xidigii ugu dambeyn waxa uu doortay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Dani Levy ayaana aada uga shaqeeyay arrintan. Marka Chelsea waa lagu garaacay heshiiskaas. Haddii hore Arsenal ay ugu garaacday Eze, xidiga lagu magacaabo kooxda Tottenham, markaan ayagana London ayay ka aarsadeen oo Chelsea ay Xavi Simons ku garaaceen. Xidig well talented ayay Tottenham iyo macalinkooda Thomas Frank gacanta ku dhigeen, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga tago dhanka Tottenham xidiga ay qaata, saaxiibayaal, sidoo kale wararka ugu waaweynaa maanta waxaa kamid ah ninkii Kobbie Mainoo ahaa ayaa maamulka Man United xalay ay isla fadhiisteen isaga iyo wakiiladiisii. Waxa ayna ka codsadeen in loo fasaxo qaab amaha si uu u helo game time fara badan oo ku ciyaaro, maadaama World Cupka kusoo dhow yahay. Kobbie Mainoo ma doonayaa la dhahay inuu si rasmi uga taga Manchester United. Isaga laftirkiisa wuxuu aaminsan yahay in meesha mustaqbal ku leeyahay, laakiin waxa uu dalbaday in amaah loo diro si xil ciyaareedkan uu helo boos joogto ah, World Cupkan uu qayb kaga noqdo xidigaha saddexda Three Lions ee Ingiriiska ee ciyaari doona, saaxiibayaal. Balse maamulka Man United waxa ay u sheegeen inaysan marnaba fasixi karin, maadaama ay u arkaan muhiim inuu yahay. Sidoo kalena waxay ku wargeliyeen inuu u dagaalamo booskiisa qadka dhexe. Haddaba Manchester United qadkooda dhexe tiro badanba ma haystaan. Waxaa joogaan Casemiro, Ugarte, Bruno Fernandes oo dib loo soo celiyey iyo Mainoo. Afartaas ayaa joogaan. Horey waxay amaah ugu direen Collyer, sidoo kale waxaa baxay Eriksen. Marka maamulka Man United waxay u arkaan risk weyn inay qaataan inay Kobbie Mainoo u ogolaadaan inuu amaah ku baxo. Haddaba waxa keliya oo ku qanci karo ninka Mainoo waxay tahay in boos la siiyo. Bruno Fernandes meesha lagama saari karo. Dabcan Casemiro iyo Ugarte oo laisku bedbedelo miyaa meesha laga saari doonaa, mise Bruno Fernandes laftirkiisa ayaa sida Casemiro iyo Ugarte 60-ka daqiiqa laiskugu bedelo ayuu asna bedelkaas qaadan doonaa? Waxaa laga rabaa arrintaas inay go-aan ka gaaraan maamulka oo ay kaashanayaan macalinkooda Ruben Amorim si loo qanciyo xidiga maalmaha suuqa ka har. Saaxiibyaal, weli wadaxaajoodku wuu sii soconaya laleeyahay. Maantada tanoo Jimcaha oo aan idinla hadlayo, saaxiibyaal, weli waa uu socdaa. Wuxuuna rabaa inuu xal helo. Muhiimadiisu waxay tahay ninka inuu ciyaaro, maadaama World Cupkii kusoo wajahan yahay. Waana sababta ciyaartooyda ay u kala cararayaan sanadkan, ayna doonayaan meel ay line up ka heli karaan. Marka arrintan, saaxiibyaal, ilaa maalinka Isniinta ah go-aan ay dhinac ay u dhici doontaa. Bal aanu sugano oo aragna, saaxiib. Let's wait and watch. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha waaweyn ee maanta ciyaaraha soo gala waxay yihiin, intaan arrinta Isaaqi u gudagelin, saaxiibayaal, Liverpool missionkeeda, macalimu Jose Mourinho ayaa laga buriyey shaqadii kooxda Fenerbahce. Mourinho nin weyn ayaa soo galay suuqa. Sababta loo buriyey macalinkan waxay tahay, saaxiibayaal, maadaama uu ku fashilmay in kooxdiisii usoo saaro wareega Champions League ee group stageska. Kooxdii Fenerbahce ahayd, maadaama ay reebtay kooxda Benfica ee dalka Portugal ka ciyaarta, saaxiibayaal, 1-0 lagu dilay kulankii u dambeeyey, iyadoona Talisca uu roose ka qaatay. Taa way caawi weyse. Turkidu lacag dheedheel loogu cuni maysid. Muhiimadeedu waxay tahay inay Champions League kasoo muuqdaan. Tartanka horyaalka waa sax, iyagay Galatasaray iyo inta badan isku haystaan, laakiin intaa kuma filna. Waxay rabaan inay lacag ka sameeyaan Champions League. Soo Mourinho haddaaba Championka noo soo saari weysay, boorsadaada qaaday dheheen, fasaxaataa. Marka Jose Mourinho boorsadiisa banaankaa loo soo dhigay. Ninkaan dhul ma dhacaayo.
Koox waagii hore kooxo waaweyn bisuu qaban jiray, hadda koox yar wax uu cafinaa male. Mourinho inuu shaqeeyaa muhiim u ah footballka, wuxuu dhahay kama dhex bixi karo, waa hibadiisa. Marka waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, Nottingham Forest oo isku dhacsan yihiin macalinkooda Nuno Espirito Santo ayaa laga yaabaa inuu qabtaa laleeyahay haddii la ceeriyo. Sidoo kalena wuxuu il gooniyo ku hayn doonaa sheekada Manchester United iyo Ruben Amorim dhex taalo. Haddii si fiican wax usii soco waayaan oo kale, maamulka Man United waxaa laga yaabaa inay go-aan qaataan, Mourinho awal qalad laga galay markii hore la buriyana ay dib u soo celiyaan, saaxiibayaal. Marka waa arkaynaa ninkii Jose Mourinho Premier League hadduu imaan lahaa, xamaasadda Premier League ayaa saa usii kici lahayd, saaxiibayaal. Sidoo kale Mourinho kaliya lama burin, Ole Gunnar Solskjaer oo isna horey macalin ugu noqday Manchester United ayaa isna laga buriyay kooxda Besiktas. Isna waxa uu ku fashilmay inuu kooxdiisa usoo saaro Conference League. Ha, Conference League inay usoo baxaan ayuu ku fashilmaa laleeyahay, saaxiibayaal. Turkigu waa ka sameyn marka arrintan tartamada Yurub baa waajib u ah kooxda. Tartamada Yurub haddaa usoo saari weysid, boorsadaada qaadanaysaa waa. Marka Ole Gunnar Solskjaer isna waa la buriyey, saaxiibayaal, oo shaqo la-aan ayuu maanta isna kusoo dhacay. Waana wax cajiiba in saacado u kala dhexeeyeen ceerinta Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba Jose Mourinho, saaxiibayaal. Labada macalinba haatan waa shaqo la-aan, banaanka ayay taagan yihiin. Marka kooxay sugayaan ayagana macalimiin kale laga soo cirdeeyo inay kala wareegaan. Markaan aragna, saaxiibayaal, meesha ku dambeeda sheekooyinka macalimiintaasi. Aan kusoo laabana suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Liverpool aan ku hormaro. Liverpool, saaxiibayaal, waxay aad iyo aad ugu kalsoon tahay, rajadeeduna weyn tahay inay gacanta kusoo dhigi doonaan Alexander Isak, maadaama Newcastle xalay ay la wareegtay Woltemade. Woltemade maanta ayay tijaabada caafimaad marsiin doontaa, Sabdiga ayay rabaan inay soo bandhigaan. Newcastle qorshoodu keliya ma ahna laleeyahay Woltemade inay soo qaataan, waxay rabaan weeraryahan labaad inay kusoo darsadaan. Weeraryahankaas labaad waxaa loo arkaa ninka lagu magacaabo Wissa, kaas oo Brentford u ciyaara. Haddii labadaa marka ay dhamaystirtaan, Alexander Isak inay fasaxi doonaan maalmaha suuqa ugu dambeeda ayaa la rajeynayaa. Liverpool rush kuma jiraa laleeyahay, orod kuma jirto, mana dooneyso inay 150 milyan bixiso. Saa daraadeed, maadaama markii hore 110 milyan lagu daro 10 milyan add-ons, 120 milyan laga soo diida, markan waxay rabaan 130 ilaa 135 milyan inay miiska u saaraan kooxda Newcastle United. Markaasna jawaabta ay Newcastle ka sugaan, ma aqbali doontaa Newcastle United? Waqtiga u deynina, saaxiibayaal. Sidoo kale Marc Guehi oo daafac aad loola xiriirinaya Liverpool, waxaa hadlay macalinkii Crystal Palace. Waxaa la weydiiyey Marc Guehi, wuxuu sheegay inuu muhiim u yahay, uuna jecel yahay, aaminsan yahayna in kulamada soo socda uu heesan doono, yacni inuu la sii joogi doono uu aaminsan yahay. Safkeena muhiim ayuu u yahay, dhahay, waa kabtankeeni. Laakiin dhanka kale Liverpool ayana waxay diyaar u tahay lacagta 40 milyan ee 40 ilaa 45 milyan ee dalbanayso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace maalmaha suuqa ugu dambeeya inay wejiga ka saaraan, xidigaana ay sidaa kaga qaataan, ama Crystal Palace inay iska ogolaato oo xidigaan sanadka dambe free kaga baxo, ay iska sii haystaan, Liverpoolna saa ula heshiiso, sanadka dambena ay qaadato. Marka arrimahaas ayna waa arrimo u baahan, saaxiibayaal, ilaa maalinka Isniinta ah inaan isha ku hayno, saaxiibayaal, oo update-kooda aan idinla socodsiin doono hadduu ebilaan, saaxiibayaal. Dhanka Arsenal, saaxiibayaal, maanta news ayaa kasoo baxaya. Iyagana waxaa ka tegay Kiwior, daafici lagu magacaabayay, toos ayuu wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta FC Porto. 25 milyan ayay ku qaateen, laakiin sanadkan marka hore amaah waaye, sanadka koobaad amaah ku qaadanayaan, kadib 25 milyan bixin doonaan. Maadaama ninkaas uu baxay, FC Portona uu caga dhiganaya, saaxiibayaal, bedelkiisii waxay gabagaba maraysaa sheekadiisa xidiga lagu magacaabo Hincapié, kaas oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Arsenal waxay aqbashay inay bixiso lacagaha xidigan dul yaallo oo 60-ka milyan ah, balse 60-ka milyan marka hore sanadkan amaahay ku qaadanaysaa, kadib 60-kaas milyan ayay waxay bixi doontaa sanado kala duwan, yacni way yaryareen doontaa. Horeyna Tottenham ayaa qorshaha iskugu dayday, laakiin xidiga lama heshiin, xidiga Arsenal ayuu doortay. Sidaa daraaddeedna Arsenal waxaa waajib looga dhigay in lacagta 60-ka milyan ay bixiyaan, amaahdana loo ogol yahay. Marka Arsenal ugu dambeyna daafacaas ayaa soo gelaya oo buuxinaya booska uu ka baxay ninka lagu magacaabo Kiwior, saaxiibayaal. Haddaba qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee maanta Jimcaha taaganaya, saaxiibayaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa inoo ballana. Aad baa umahadsantiin.